Roobabkii guga oo in dhowaalaba la filayay ayaa maanta gelinkii dambe si rasmi ah uga curtay guud ahaan gobolka Gabiley. Roobabkaasi oo si weyn loogu diirsaday islamarkaana laga qabowsaday milicdii kululeyd ee maalmahan ugu dambeeyey ku habsaday gobolka iyo guud ahaanba dalkaba. Roobabkani oo tuskoodu taagnaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa bilaabmay abbaaro 5tii iyo waxoogay galabnimo ilaa maqaariibtii. Walow waxoogay intii hore uu goosgoos ahaa, haddana intii dambe oo uu isdabajoog u da'ayay ayaa nabay habaaskii iyo boodhkii jiilaalka, taasi oo dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley si weyn ugu riyaaqeen, waxayna shacabka reer Gabiley Ilaahay ugu mahadiyeen raxmaadkiisa uu u shubay, iyadoo oo gobolka guud ahaantii haysatay culays xaddhaafay oo kaga yimid dad tiro badan oo xoolo dhaqato ah oo ay soo barakiciyeen abaaro ka dhacay dalka Somaliland. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.